Guddidii nabadaynta ee golaha guurtida Somaliland ee beryahanba ku sugnaa gobolka Sanaag una joogay xalinta colaadda ka taagan deegaanada Shidan ee waqooyi bari ee gobolka Sanaaga ayaa maanta si rasmiya badhasaabka gobolka Sanaag ugu wareejiyey saddex nin oo dhowaan lagu qabtay dhacdo ka dhacday deegaanka Waqdariya ee xeebta gobolka Sanaaga, kuwaas oo maalinimadii shalay ay odayaal ka soo jeeda deegaanka Yubbe ee bariga magaalada Ceerigaabo ku wareejiyeen guddidaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida nabadaynta ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde.
Salaan ka bacdi, guddoomiye, muddaba waxaanu joognay gobolka Sanaag oo aanu u nimid arrintii shaqaaqadii Shidan. Shalay maahe doraad baa waxaanu tagnay magaalada Yube oo la keenay nimankii ay beeluhu kala qabsadeen, beeshaas Garab Sare, oo saddex nin ahaa. Habeen hore halkaasaanu joognay. Odayaashii iyo cuqaashii ree Yube iyagoo isku dhan waxay si sharaf iyo nabadgelyo leh noogu soo wareejiyeen saddexdii nin ee halkaa ay ku qabteen oo horteenna maanta fadhida. Waxay kale noo ballan qaadeen inay nabad bilaa shuruud ah ku fadhiyaan, diyaarna u yihiin meel kasta inay ku garbaxaan. Waxaanu jecel nahay dhanka kalena sidaasi leeg inaanu ka helno. Mudane guddoomiye, waxaad naga guddoontaa saddexdii nin, waa kuwaas.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo guddidaasi uga mahad celiyey hawsha ay qabteen ee nabadgelyada.
Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inay ka howlgasho in waxaa yara dhacay nimankii lagu qabqabtay dib loo soo celiyo. Marka hore hortu waa dhaqan xumo ay nagu bilaabantayoo dee dowlad baa dowlad maxaabiis ka qabsatee, reere reer maxaabiis ka qabsada, waa wax inagu cusub. Wacyigelin badan buu u baahanya oo dhan walba laga wacyigeliyo. Culimay, kaalintaadii waa ku dhaliilan tihiine, masaajidaduna waa ku ekaanine, waa reeraha u yeedho u tago, rijaabul qabaa'ilka waa garanaysaane, waar intaa Ilaahay ka yaabtaan Ilaahay u noqda ku dhaha. Waa mahadsantihiin, waa idinka guddoomiyey nimankii ay keenteenna, hawl wanaagsan baa qabateen. Idinka iyo ciddii idinka aqbashay iyo ciddii wax idinkala qabatayna aad baan ugu ammaanayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.